Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Can Abi Cubaydin mawla bni Azhar, wasmuhu Sacd bnu Cubaydin. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Cubayd oo magiciisa la odhan jiray Sacd bnu Cubayd la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, alciida, ciidda ayaan xaadiray, bimacnaa salaatalciidi baa loo jeedaa, salaaddii ciidda, maca Cumara bni Alkhataabi, Cumaro ina Khataaba la jirkiisa ayaan xaadiray salaadda ciidda, radia allaahu canh. Bimacnaa waa la tukaduu u jeedaayo, Cumar baan ku dayanayo salaadda ku xidhnaa oo imaam ii ahaa salaaddii ciidda. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar radia allaahu canhu wa ardaah: haadaani, labadani waa labada maalmood ee ciidda ah, mid baa xaadir ah, midna way maqan tahay oo waa ghaa'ib. Mid maalintaa waa la jooga, ila labadaba in la wada joogaa ma dhici karto. Mid baa markaa joogta oo xaadir ah, midna waa maqan tahay. Labadiibana waxaa lagu tilmaamay ismu ishaarahan haadaani, labadani. Marka waa taghliibu alxaadiri cala alghaa'ib. Shaygii joogaa la haalib yeelayaa oo laga haalib yeelayaa shayga aan joogin, maalintii joogtaa la haalib yeelay, kaannahu labaduba inay xaadir yihiin. Haadaani, labadani, yowmaani waa laba maalmood, labadaa maalmoodoo nahaa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam can siyaamihima. Jumladana sifo waxay ka tahay yowmaanka. Labadaa maalmoodoo rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam uu reebay soonkooda la soomaayo ayuu reebay oo uu diido, uu yidhaha soomina. Waa labadee? Yowmu fitrikum min siyaamikum, waa maalinta afuraaddiinna aad ka afuraysaan soonkiinna. Waa yowmu alfitri ama ciidu alfitri, waa ciidda Ramadaan laga afuray, waa maalinta Shawaal ugu horraysa. Walyowmu alaakharu, maalinta kale, alladii ta'kuluuna fiihi, waa kaa cunaysaan maalintaa gudaheeda, min nusukikum, gowracyadiinna wax ka mida aa cunaysaan, oo waa yowmu aladxaa ama waa ciidu aladxaa weeyi. Oo maalinta ciiduladxada ulxadii la qalay ama hadyigii xaramka lagu qalay ayaa la cunayaa. Waxa bannaan yowmu labada mawdicba in la godo iyo in la hoos dhigo. Haddii la godo waxay noqonayaan khabar oo mubtadaa loo qadarayaa, humaa yowmu fitrikum min siyaamikum walyowmu alaakharu alxadiis. Haddii la hoos dhigo waxay noqonaysaa cala albedel, oo waxaa laga beddelayaa damiirka himaa ah ayaa laga beddelaya, oo waxay noqonaysaa can siyaami yowmi fitrikum min siyaamikum walyowmi alaakhari, saasaa markaa u dhacaysa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa labada maalmood ee ciidda, ee ciidda sanawiga, in la soomaa inaynay bannaanayn. Wannahyu yaqtadii ataxriim, nahyiguna wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn. Marka in la soomaa ma bannaana sinaba. Laa nadar baan loo soomi karin, walaa kafaaraan loo soomi karin, walaa sunnanimaan loo soomi karin, walaa qalle Ramadaan la qallaynayaan loo soomi karin. Maalin kale iyadoo lagu daray ama maalmo kale ayaan la soomi karin. Keligeedna lama soomi karo, maalmo kalena lama soomi karo, oo sinaba looma soomi karo labadaa maalmood ee ciidda. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a khudbadda la khudbadaynayaa inay fiican tahay maqaamka iyo xaalka la joogo inay munaasib ku tahay. Waayo Cumar ibnukhadaab markuu khudbadeeyey, waxyaaluhu khudbaddii ku sheegay waxaa ka mid a labada maalmood ee ciidda inaan la soomi karin oo nebigu reebay sala allahu alayh wasalam soonkeeda. Marka khudbaddii xaalkii bay ku tacalluqdaa, waana ta la yidhaahdo likulli maqaamin maqaal, yacnii maqaam kastaaba ama meel kastaaba hadal ku habboon baa u sugnaaday. Waa siday Soomaalidu yidhaahdaan, hoos waliba hadalkii leh. Bimacnaa marka meel kastoo la joogo ama har kasta oo la joogo hadalka ku habboon baa la odhanayaa, midaan ku habboonayn lama odhanayo. Waxyaalaha kale laga qaadanayo xadiiska waxaa ka mid a nusugii ama hadyigii ama udxadii inay awlaatoo fiican tahay in wax laga cunaa ayaa laga qaadanaya. Hadduu dhiiggu yahay dhiig kabis ah isagu oo fidyo, bimacnaa qofku shay maxduura uu la yimi fidye uu ka bixinayo oo kaga waajibay, kaa waxba kama cunayo yidhahdeen fuqahadu. Laakiin udxadii ama hadyigii waxbuu ka cunaya. Waa yahay.
Waxaa laga qaadanayaa xikmada ku jirta nahyigan la reebaayo in la soomo inay tahay in wax la cuno. Sida xadiis kaleba uu sheegaya, ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo cunitaan iyo cabbitaan. Marka culammadu waxay yidhaahdeen labada maalmood ee ciidda Ilaahay baa dadka martisooray oo wuxuu ku yidhi cuno cabba. Haddii la soomo waxaa ka dhalanaysaa icraadun can diyaafati illaah, in laga jeesto martisoorkii Ilaahay ayaa ka dhalanaysa. Si aan taasi uga dhalan baa la yidhi cunoo cabba, hana soomina. Waxaa kaloo xadiis kale ku soo arooray iyadoo la reebaayo nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa la yidhaahdo ee 11-ka Dulxija iyo 12-ka Dulxija iyo 13-ka Dulxija, waxaa la yidhaha ayaamu tashriiq, waa maalmihii hilbawadhadka. Maalmaha in la soomona waa la reebay oo nebigu sala allahu alayh wasalam waa reebay. Marka iyagana lama soomaayo. Waxayse fuqahada qaarkood ka reebaan ruuxii mutamatica ahaa xajkiibuu wuxuu ku xajiyey nooca tamatuca la yidhahduu ku xajiyey nusuga, ama qiraan buu sameeyey, bimacnaa xaj iyo cumra ayuu kulmiyey oo marna cumraduu hormarinayaa oo uu ka xalaaloobayaa. Bilihii xajka gudahooda ayuu cumraysanayaa, cumradana qadimaya oo hormarinaya. Markuu cumraystana waa ka xalaaloobayaa. Waxyaalihii maxduuraadka ahaa ee ixraamku xaaraantinimeeyuu la imanayaa, dharkiisiibuu ku noqonaya, udgoonkiibuu ismarinaya. Maxduuraatulixraam xaalka noocaasa waa u bannaanaanaysa. Wixii ixraamkuun xaaraantinimeeyo sababta ixraamkuun xaaraan ku noqday. Kadib xajkii buu marka dambena ixraamanayaa, maalinta siddeedaad oo kaleu ixraamanayaa, xajkii xidhanayaa, saasuu ku xajiyey. Neef hadiyaa ku waajibaya. Neefkii haddaanu hayn, saddex baa xajka lagu soomayaa. Soonkaa wuxuu ka hormarin karaa ciidda. Haddii uu markaa ka hormarin waayo 3 maalmood soonkood ka hormarin waayo ciidda, waxay noqonaysaa saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa inuu soomaayo. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin ida rajactum tilka casharatun kaamila. Saddex baa xajka lagu soomayaa, toddobana marka guryihii loo noqdo ayaa lagu soomaya. Saddexdaa maalmood ee xajka lagu soomaayo waxa bannaan in ayaamu tashriiqa laga yeelo saddexdaa maalmood. Xadiis baana ku soo arooray saxiixa ku yimi oo sheegaaya in loo ruqseeyey kii mutamatica ahaa ee hadyiga waayey saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa inuu soomo in loo ruqseeyo loo banneeyey. Caayisha iyo Ibnu Cumar baa labaduba waxay odhanayaan cid kale looma ruqsayne, kaa mutamaticee hadyiga waayaa loo ruqseeyey ayaamu tashriiqa inuu soomo. Lam yurakhas fii ayaami tashriiqi an yusamna ila liman lam yajid ilhadya. Waxaa sidaa odhanaya Caaisha iyo Ibnu Cumar xadiiska Bukhaariga. Cidda rukhsaysay waayo? Waxay noqonaysaa cidda rukhsaysay rasuulka sala allahu alayh wasalam, Rasuulullaahi Muxamed inuu rukhseeye ay markaa noqonaysaa. Marka wuxuu yeelanayaa xadiisku xukmu alrafci. Xadiisku hadduu markaa yahay mawquufun lafdan oo xukmu rafci leeyahayna, wuxuu noqonayaa marfuucun xukman, xagga xukunka inuu marfuuc ka yahay. Marka wuxuu ka dhigan yahay inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam oo kalay ka dhigan tahay. Fuqahada qaarkood waa diidaan saddexdaa maalmood xataa kaa hadyiga waayey inuu soomo, laakiin sida saxiixa ah ka hadyiga waaye waa u bannaan tahay, laakiin cid kale uma bannaana. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can sawmi yowmayni alfitri waannaxri. Abi Saciidin Alkhudri wuxuu ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim inuu yidhi nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay can sawmi yowmayni, laba maalmood soonkooda ayuu reebay oo diiday, alfitri waannaxri. Ka beddelo can sawmi alfitri waannaxri, maalinta fitriga ee ciidulfitriga iyo maalinta ciidunaxriga, labadaas soonkooda nebigu sala allahu alayh wasalam waa reebay oo ha soomina ayuu yidhi. Waxaa kuu bannaan saynu hore u soo sheegnay mawdic la mida alfitru waannaxru inaad tidhaahdana kuu bannaan. Wa can isammaa'i, wuxuu kaloo nebigu sala allahu alayh wasalam reebay, ay wa can ishtimaali asammaa, Sida riwaayaadka qaarkoodba ay ziyaadinayaan mudaafkaas. In waxa weeye sida qafilaadda ah in loo hagoogto oo bimacnaa marada laysugu duuduubo, sidaana waa reebay. Waa fasiri doonnaa insha Allah. Wa an yaxtabiya, iyo inuu markaa doonyaysto ama digirin xidho, kolba sidaad u taqaan, alrajulu ninku ayuu reebay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Inuu u doonyaysto ama u digirin xidho ninku fi thawbi alwaaxidi, mare keliya inuu ku doonyaysto ama ku digirin xidho ayuu reebay, isagoo maryo kale aan xidhnayn. Wa can isalaati, wuxuu kaloo reebay nebigu sala allahu alayh wasalam can isalaati, salaadda la tukado, bacda asubxi waalcasri, subaxa iyo casarka dabadood la tukado ayuu nebigu reebay sala allahu alayh wasalam. Akhrajahu Muslimun bitamaamih. Muslim baa xadiiska soo saaray xaaluu ku sugan yahay dhammaystirankiisa, xaaluu yahay multabisan bitamaamih, inuu xadiisku sidaa u dhan yaho u kaamil yahay, xaaluu ku sugan yahoo lala qabo ayuu soo saaray. Wa akhraja albukhaariyu, Bukhaarina xadiiska wuxuu soo saaray alsawma faqat, soonka oo keliya ayuu soo saaray. Mawdican sheikha waxaa ku dhacay kitaabka qoray sahwaa ku dhacay. Cibaarada sidii markaa saxda ahayd baa iska dabagediday. Saxdu waxay ahayd inuu yidhaahdo akhrajahu albukhaariyu bitamaamih wa akhrajahu Muslimun alsawma faqat. Marka inqilaab baa ku dhacay. Xadiiskoo dhammaystiran cidda soo saartay Muslim ma ahee waa Bukhaari. Qadarka soonka keliya inta ku saabsan cidda soo saartayna Muslim weeyi. Riwaayaadka qaarkoodna intan ziyaaday ka lahayd oo waaba ka sii badnay. Oo waxaa riwaaye ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, saxiixa ku sugan Bukhaari, nahaa can baycatayni wa can libsatayni wa can salaatayn. Nebigu wuxuu reebay laba iib iyo laba qaab xidhasho oo dharka loo xidho iyo laba salaadood. Waa riwaayo ka mida riwaayaadka xadiiska. Riwaayo kaloo soonka ku daraysaana waa jirta. Baycataynku waa mulaamasada iyo munaabadada, xadiiskaaba fasiraya. Libsataynkuna waa labadan inoo qoran, ishtimaalu samaa iyo an yaxtabiya alrajulu fi thawbi alwaaxid ama bithawbin waaxidin, sida riwaayaadka qaarkood ku sugan. Labada salaadoodna waa labada salaadoodee la tukado casar iyo subax dabadeed la tukado. Haddii salaad sunno oo mutlaqa la tukado salaadda casar dabadeed ama salaadda subax dabadeed, waxay noqonaysaa nahyi, manhi bay noqonaysaa. Xukunka ugu horreeya xadiisku sheegay waxay tahay labada maalmood ee labada ciidood ah, ciidulfitri iyo ciiduladxaa, in la soomo inuu nebigu reebay, waana ka soo hadallay. Masalada kale ku xigtaa waxay tahay ishtimaalu samaa. Assamaa waa qafilaaddii laysqafilayey, kaannahu shaygu manfad ka dalooloo ka bannaanba ayna jirin. Marka fuqahadu sibay u fasireen, ahluluquhuna sibay u fasireen. Ishtimaalu samaa ahluluquhu waxay yidhaahdeen waa ruuxu markaa marada inuu isku duuduubo, gacmihiisana hoosta mariyo, wax manfadana aanu isu yeelin, sidaa inuu isu wada qafilo, gacmahana hoosta marsado, maradana korka iskaga wada duuduubo, kaannahu inuu yahay dhagax malaasan oo kale. Nahyiga taasaa looga jeedaa. Ahluluquhu saasay ku fasireen, sida Abu Cubaydba soo raray. Waxaana yidhahdeen xikmada looga jeedo reebista arrinkaa la reebayo waxay tahay haddii qofkii wax ku soo kordhaan ama bahal soo weeraro ama wax la mid ah, gacmihiisii uma bannaana, wixiina iskama celin karo. Waxbaaba ku soo booday ama bahal ama wax la mida, gacmihiisii waa kan xanibaye, maruu korka iskaga duuduuba. Haddii maradii sidaa loogu qabto, dee gacmihiisii xataa ma dhaqdhaqaaqi karaan, waxna iskama celin karo. Marka tartiib fiican maaha. Fuqahadu waxay ku fasireen sidaasi ka duwan, oo waxay yidhaahdeen ishtimaalu samaa waxaa loo jeedaa maradii waa isku duuduubayaa, laakiin labadii qaar ayuu qaarna bannaynayaa, qaarka kalena waa isku duuduubayaa. Sida maradii oo kale intuu ku jeeni qaarto ayuu inta kale isku duuduubayaa. Xagga hoosena marya kama xidhna, qaybina waa bannaan tahay. Sidaa ruwaadda xadiiska soo warisay laftiisa ayaaba ku fasirtay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen haddii xadiis tafsiirkii laysku khilaafo, ahluluqa iyo fuqaha isku khilaafaan, sida fuqahadu ku fasirtaa la raacaaye sida ahluluquhu ku fasireen lama raaco. Waayo lisaanka sharciga iyagaa u aqoon badan. Maxaa nusuusta macaanidooda fuqahadu waa ka taqaannaa ahluluqaha.
Ahlu luquhu waxay ka warramayaan luqadii caamka ahayd, laakiin fuqahadu waxay ka warramayaan luqata sharci. Waxaana dhici karta erayada qaarkood in curfi sharciga ay leedahay, curfiga sharciguna muqadam buu ka yahay calaa curfi luga. Sidaas aawadeed muctamadku waxay tahay sida fuqahadu ku fasireen. Xikmada nahyigu markaa maxay noqonaysaa? Ila labadii gacmood mid baa u bannaanay. Waxay noqonaysaa cawradiisu inay muuqato ayay markaa aqbali kartaa. Markaa si aan cawradiisu u muuqannin, ilaa haddii waxa weeye uu maradii ku jeeni qaarto xagga hoosena iskaga wada duuduubo, ee labada degood midna uu soo mariyo, xaggii hoosena markaa waxa weeye uu isku duuduubay, in waxa weeye cawradiisi inay muuqataa dhici karto. Ila hoosta marya kama xidhnee, maradaa keliyuunbuu ku wada duuduuban yahay, ama xaggan sare ha ka muuqato ama xaggan hoose ha ka muuqato. Maadaama loo filaan ay u tahay cawradu inay muuqato, sida loo reebay sidaas weeyi. Laakiin cawradu haddaynay muuqanaynin, in laga fiican yahay mooyee xaaraan maaha. Masalada kale xadiisku uu sheegayaa waxay tahay wa an yaxtabiya alrajulu fi thawbi alwaaxid. Waa inuu ninku ku digrin xidho ama ku doonyaysto kolba kii laga cabbiraba mare keli ah, isagaan wax kala xidhnayn, hoostii waxba kama xidhnaa, go' keliyuunbaabuu haystaa, dabadeedna go'ii buu ku soo doonyaystay ama ku digrin xidhay. Maradii haddaynay aad u weynayn, dee cawradiisii baa muuqan kartaa. Sidaas aawadeed baa riwaayaadka qaarkood waxay kordhinayaan wa an yaxtabiya alrajulu bithawbin waaxidin laysa calaa farjihi minhu shay. Bacdi waxay ku sii darayaan laysa calaa farjihi minhu shay'un baynahu wa bayna asamaa. Xubintiisa taranka iyadoo aan waxba saarnayn oo xagga cirka aynay waxba ka xigin ee halkaasi ay bannaantoo daloosho, inuu sidaa u digirin xidho waa reebay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Riwaayada Bukhaarigu sidaasay kordhinaysa. Markaa saas aawadeed waxay noqonaysaa mar haddii cawradii muuqanayso xaaraan bay noqonaysa, laakiin haddayna cawradu muuqanayn xaaraan noqon mayso. In waxaa loo diidaya cawra muuqadka tahayna xadiiska laftiisaabaa caddaynaya. Wuxuu kaloo nebigu reebay sala allahu alayh wasalam salaadda subax iyo salaadda casar dabadooda in salaad sunna ah la tukado oo mutlaqa ayuu reebay. Culammadu waxay ku xambaareen naafila mutlaqa inay tahay, wa ilaa sunnayaasha dawaatul asbaabkee sababaha leh qowlka qawigee saxiixii wuxuu yahay in la tukan karo. Dawaatul asbaab lama diidaayo. Dawaatul asbaabka waxaa loo jeedaa masalan oo kale masjidka ayuu soo galay, dan kale u soo galay, ama inuu qur'aan akhristo u soo galay, ama inuu dersi ka dhigo u soo galay, ama wax la mida. Xilliguu soo galayna waa xilligan. Salaaddii taxiyatulmasjidka ahayd waa tukanaya, waa dawaatul asbaab. Ragcatay tawaaf ayaa wakhtigan ku beegmay oo kacbadii uu 7 goor ku dawaafo ku wareegay. Marka dawaafka la dhammeeyo, ragcatay tawaaf, laba ragcadoodoo tawaafkaa sunnatu tawaaf la yidhaahdaa la tukadaa. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Xilligan hadday ku beeganto waa la tukanaya, wahaakada. Laakiin naafiladii mutlaqa ahayd ee aan sabab lahayn ayaa la reebayaa wakhtigan in lala yimaado. In badan oo ahlucilmiga ka mida saasay ku xambaareen, waana sida saxiixa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyey Abi Saciidin Alkhudri in nabigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: man saama yowman fii sabiili illaah, ku kastoo sooma maalin fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa oo jihaadka ah gudihiisa ku sooma, bimacnaa jihaad gudihii ku sooma, bacada allahu wajhahu can innaar, bacada allaahu ilaahay waa ka fogeeyaa wajhahu wejigiisa caninnaari naartuu ka fogeeya 70 khariifa, 70 dayrood masaafo loo socdo, bimacnaa 70 sano masaafo loo socduu ilaahay wejigiisa naarta ka fogeeya. Waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay soonka jihaad gudihii lagu soomaa, fadligu leeyahaa laga qaadanaya. Marka inay fiican tahay in lagu soomo jihaadka gudihiisii, laakiin culammadu waxay yidhahdeen hadduu daciifinaayo muhimmaddii jihaadka ka daciifinaayo soonkaasi, xaaladda noocaasa ma soomaayo. Laakiin haddaanu ka daciifinaynin inuu isku daraa aad bay u fiican tahay, fadli badan baana ku jira. Waxaa laga qaadanayaa maalintaa keliya ee jihaad gudihii lagu soomaa in naarta ruuxa ka fogaynayso oo u sababayso naarta in laga fogeeyo 70 sano masaafo loo socdo. Baabu leylati alqadri wuxuu u baab yahay fadliga leylatulqadri sheegista la sheegaayo.
Leylatulqadri waa habeenkii sharafta lahaa weeye. Oo qadri waxaa looga jeedaa sharaftaa loo jeedaa, oo waxay noqonaysaa min baabi idaafati almawsuufi ilaa sifatihi, la sifeeyihii in loo idaafeeyey sifadiisii. Qadri waa sifo, leylana waa la sifeeye. Mawsuufkii la sifayn lahaa ayaa loo idaafeeyey sifadiisi, min baabi idaafati shayi ilaa sifatihi. Si labaad culamada qaar waa u fasireenoo waxay yidhaahdeen qadri waxaa looga jeedaa taqdiirka oo habeenkii qadaraadda, oo taqdiirka sanawiga abaa dhaca habeenka laylatulqadrigaa gudihiisa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana rijaalan min asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullaahi bni Cumar anna rijaalan in rag min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mida, uruu waxaa la tusiyey oo riyo lagu tusiyey leylata alqadri fi lmanaam. Habeenka laylatulqadriga ayaa la tusiyey oo hurdo gudaheeda lagu tusiyey. Fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe ee Ramadaan gudaheeda, in habeenkaasi uu yahay oo ku sugan yahay toddobada habeene ugu dambeeya Ramadaan inuu ku sugan yaho ka mid yahay ayaa riyo lagu tusiyey. Bimacnaa dhowr saxaabi baa waxay ku riyoodeen mid waliba habeenka laylatulqadrigu inuu ku jiro toddobada habeen ee Ramadaan ugu dambeeya. Fa qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir. Araa waxaan arkay ama ogaaday ru'yaakum riyadiinnu qad tawaata'at inay iswaafaqday fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe inuu laylatulqadrigu ku jiro inay saa isku waafaqday. Faman kaana mutaxariyahaa, ku kastoo ahaaday mid ku dadaalaya habeenka laylatulqadriga oo u qasdaaya oo doonaaya, falyataxarahaa, ha u qasdo, ha ka doono, ha ka raadiyo, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe gudahooda ha ka raadiyo. Bimacnaa toddobada habeene Ramadaan ugu dambeeya ha ka doono, ha ka raadiyo. Toddobada dambe Ramadaan ugu dambeeya wuxuu noqonayaa laga bilaabo 24-ka ilaa dhammaadka, ama laga bilaabo 23-ka ilaa dhammaadka. Oo bishii hadday ku dhammaato 30, toddobada ugu dambeeya waxay noqonayaan min 24 ila 30, 24 laga bilaabo 30 laga gaadho. Hadday bishii 29 ku dhammaatana, toddobada ugu dambeeya 23-ka laga bilaabayaa ilaa 29-ka laga gaadho. Intaasaa toddoba noqonaysa. Saxaabadii waa riyoodeen, jamac saxaabada ka mida. Riyadu ictibaar bay leedahay. La odhan maayo riyadu wax ka soo qaad ma leh. Oo nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam riyada wanaagsanina xagga Ilaahay ay ka ahaatay. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam riyadu inay tahay juz'un min 46 juz'an min annubuwa. Nubuwada marka la qaybqaybiyo, haddii la googoyn lahaa 46 qaybood marka loo qaybiyo nubuwada, meel inay kaga dhici lahayd oo la maqaam noqon lahayd. Marka juz'i min ajzaa'i nubuwa ka mida inay tahay ayuu tilmaamay. Waxaa sidaa loo yidhi wakhtiyada qaarkood ashyaa ghaybiya dhici karta in lagu riyoodo. Dariiqa lagu ogaadaa ghaybka waa waxyi. Taa macnaheeduna maaha nubuwadii baa ruuxa u sugan, waayo qaacidadu waxay tahay ashayu maca ghayrihi ghayruhu laa maca ghayrihi. Shayga isagoo wax kale weheliyaan waa ka duwan yahay isagaan wax kale wehelin. Ashayu maca ghayrihi ghayruhu laa maca ghayrihi. Erayga ghayr baa ku soo noqnoqonaya. Waa yahay, bimacnaa juskan ajzaa'u nubuwa ka mida marka ajzaada kale la socoto iyo isku mid maaha markaan ajzaadii kale la socone keligii uu yahay. Juskani keligii nubuwa ma aha, laakiin ajzaadii kale tirada badnayd markay la socotee weheliso wuxuu noqonayaa nubuwo. Markaynay la socon wuxuu noqonayaa ghayru nubuwa ayuu noqonaya. Axaadiista waxaa ku soo aroortay in nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam riyada qofka muslimkii ku riyoodaa inay saddex nooc tahay. Ta wanaagsani xagga Ilaahay bay ka ahaatay, ta xumina shaytaan xaggii bay ka ahaatay, nooc kaloo ka midina waxay ka ahaatay xagga nafta. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. Marka riyadu waxay u qaybsantaa raxmaani, shaytaani, nafsaani. Waxaa laga qaadanayaa riyada wanaagsan hadday calaamadii ku tusiso runnimadeeda, sharcigana aynay ka hor iman, in la qaadanayo.
Waxaa laga qaadanayaa laylatulqadrigu inuu Ramadaan ka mid yahay. Waxaa laga qaadanayaa inuu ugu rajo badan yahay toddobada Ramadaan ugu dambeeya, toddobada habeenee Ramadaan ugu dambeeya in loogu rajo badan yahay oo aad looga raadinayo. Waxaa laga qaadanayaa riyadu hadday tacaduddo oo dad kala duwani ku riyoodaan oo saalixiin ahi, inay iyadu ka sii xag jirto, yacni ay noqonayso riyo run ah. Oo Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa tawaatu'u riwaayaat iyo tawaatu'u ru'aa labada midna been ma noqoto. Tawaatu'u riwaayaat maxaa looga jeedaa? Bimacnaa rag fara badan baa soo wariyey xadiiskan oo khabarkoodu tawaaturayo mutawaatir yahay. Jamaaco fara badanoo ay mustaxiil noqonayso inay been isku waafaqaan ayaa soo wariyey. Waa tawaatu'u riwaayaat. Iyo tawaatu'u ru'aa, iyo riyooyinku inay tawaatu' ka dhaco laysku waafaqo oo intaasoo shakhsi oo kala duwan mid waliba riyadaa ku riyooday, midna been ma noqoto. Wuxuu ka qaadanayaa araa ru'yaakum qad tawaata'at, waa ku riyooteen bes lama odhan, way isku waafaqday baa la yidhi. Idan waxaa laga garanayaa riyada jamac kala duwan isku waafaqaan iyo riyada qof keliya ku riyoodaa inay kala duwan taho, ictibaarka ay sii ictibaar weynto, tixgelinta ay sii mudan tahay taa dadka kala duwani ay isku waafaqeen oo ku wada riyoodeen. Waa yahay, bal axaadiista kalena aan aragno. Can Caa'ishata radia allaahu canha, Imaamu Albukhaari wuxuu ka soo wariyey Caaisha ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu inuu yidhi: taxaraw laylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir. U qasda oo ka doona laylata alqadri, habeenka laylatulqadriga ah, filwitri, tirada kala dhiman oo min alcashri alawaakhir ka mida, tobanka dambe ka mida. Bimacnaa tobanka dambe ee Ramadaan tirooyinka kala dhiman 21, 23, 25, 27, 29, habeennadaa ka raadiya. Xadiiska lafdigan waxaa ku soo wariyey Bukhaari baa ku soo wariyey, laakiin riwaayada Muslim farqa u yaro dhexeeyo, witrigaanu sheegayn riwaayada Muslim. Xadiiska waa soo wariyey min xadiisi Caaisha, iltamisuu aw qaala taxaraw laylata alqadri fi alcashri alawaakhir. Marka witrinimada laguma sheegin riwaayada Muslim, riwaayada Bukhaari baa la gaar noqotay witrigaa. Riwaayada Muslim waxay sheegaysaa xadiiska Caaisha, waxaa ka raadisaanoo u qasadaan habeenka laylatulqadriga ah tobanka dambe ee Ramadaan ka doona. Waxaa laga qaadanayaa laylatulqadrigu inuu ku jiro tobanka dambe ee Ramadaan. Jamaahiiru ahlilcilmina waxay leeyihiin tobankaa dambe ee Ramadaan kama baxo. Bacdi baa yidhi waa ka baxaayo tobanka dhexe waa noqon karaa. Bacdi kalaa yidhi waa ka baxaayo tobanka horeba waa noqon karaa. Bacdi kalaa yidhi maya, wakhti aan Ramadaan ahaynna waa noqon karaa. Laakiin aqwaashaasi waa aqwaal daciif ah oo aan sax ahayn. Waata dhacday inay saxaabada qaarkood yidhaahdeen sida Cabdullaahi bnu Mascuud, man yaqum alxawla yusib laylata alqadri. Ruuxa sannadoo dhan kacaa laylatulqadrigii waa haleelay, yacni yaqiinan buu haleelay, waa dhab qatcan. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin wakhti aan Ramadaan ahayn ma noqon karo. Inuu Ramadaan yahay waxaa u daliila inna anzalnaahu fii laylati alqadri. Waxaa kale uu Allah yidhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Tobanka dambe inuu ku sugan yahayna waxaa u daliila axaadiista baabkan ku soo aroortay iyo axaadiis kaloo la macnaa. Xadiiska soo socda laftiisa waa laga qaadanaya, axaadiistanna waa laga qaadanaya. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxauu yidhi waxaa ka raadisaan tirada kala dhiman ee tobanka dambe ku sugan. Hadday suuragal noqon lahayd inay ka baaqato laylatulqadrigu tobanka dambe, nebigu ma yidhaahdeen ka raadiya tobanka dambe. Waxaa laga qaadanayaa fadliga laylatulqadriga. Waxaa laga qaadanayaa laylatulqadrigu inuu ku jiro Ramadaan. Waxaa laga qaadanayaa tobanka dambe ee Ramadaan inuu ku jiro. Waxaa laga qaadanayaa tobanka dambe ee Ramadaan habeennada tiradu kala dhiman yihiin in loogu rajo badan yahay inay laylatulqadri noqoto. Bal axaadiista kalena aan aragno. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu kaana yactakifu alcashra alawsata min Ramadaan, wuxuu ahaan jiray mid ictikaafa tobanka dhexe ee Ramadaan ka mida ayuu waagii hore ictikaafi jiray. Bimacnaa uu masjidka ku sugnaan jiray litacabud ugu sugnaan jiray. Waa muksi makhsuus.
Oo niyatu tacabud loogu sugnaanayo. Factakafa caaman, waa ictikaafay nebigu sala allahu alayh wasalam, sannad ayuu ictikaafay, tobankii dhexe ayuu ictikaafay, alcashra alawsat. Xataa ida kaanat leylatu 21, ilaa ay ka ahaatay habeenkii 21aad uu ka ahaaday. Wa hiya alleylatu alatii yakhruju min sabiixatiha min ictikaafih, waana habeenkii uu ka soo baxaayey subaxeedii ka horreeyey, min ictikaafihi, ictikaafkiisa ka soo baxaayey. Min sabiixatiha idaafadu waa liadnaa mulaabasa, loogama jeedo subaxeeda 21aad ee waxaa laga tilmaamayaa subaxeedii ka horreeyey, yacanii habeenkii ka horreeyey subaxii ka dambeeyey. Markaa subaxaasi dee waa ku soo xigaa habeenka 21aad. Waxaana la isweydiiyaa, habeenka ma waxaa loo tiriyaa maalinta ka dambaysa mise maalinta ka horraysa? Laba qowl baa ku jira. Jamaahiirta culammaduse waxay qabaan maalinta ka dambaysa in loo tiriyo. Bacdi baa laakiin sida kale maray, saxiixse maaha. Kuwaasoo kale waa dhici kartaa inay halkanoo kale deliishadaan oo yidhahdaan min sabiixatiha, sabiixada 20aad waxaa loo nisbeeyey habeenka 21aad. Laakiin culammadu waxay tajawuzan iyo majaasnimaa loogu idaafeeyey, wa ilaa habeenka 20 laguma sheegine 21 baa lagu sheegay. Haddii habeenkana loo tirinayo maalinta ka horraysana 20 baa lagu sheegi lahaa, laguma sheegin. Wa hiya alleylatu alatii yakhruju min sabiixatiha, waa habeenkii uu ka soo baxayey subaxeedii, waxaa loo jeedaa subaxeedii ka horreeyey, dhowaanshaha uu ku dhow yahaa loogu tiiriyey tajawuzan ama majaasnimo, min ictikaafihi, ictikaafkiisa uu ka soo baxayey. Qaala wuxuu yidhi habeenkaa, wuxuu yidhi waa habeenkii 21aad, man ictakafa macii, ku kastoo aniga la jirkayga ictikaafay masjidka oo niyatu tacabud ugu sugnaaday, falyactakif alcashra alawaakhir, ha ictikaafo tobanka dambe ha ictikaafo. Faqad uriitu, xaqiiqee waa lay tusay, haadihi leylata, tan oo habeenkan ah, laylatulqadriga ah baa lay tusay. Summa unsiituha, dabeedna waa lay ilowsiiyey. Habeenkii laylatulqadri inta lay tusay ayaa lay ilowsiiyoo hadda cayntii habeenka garan maayo. Waqad ra'aytunii asjudu, waxaan is arkay oo naftayda aan arkay, asjudu, xaal aan sujuudayaan arkay, fii maa'in, biyo aan ku sujuudayo, watiinin iyo dhoobo anoo ku sujuudaya, biyo iyo dhoobo isku jira anoo ku sujuudaya ayaan is arkay, min sabiixatihaa, habeenka laylatulqadriga subaxeeda. Cayntii laylatulqadri waa laytusoo, riyaa laygu tusay. Riyada nebiyaduna waa ka duwan tahay riyada dadka kaleoo ru'ya alambiyaa'i waxyun, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas ba ka sugnaatay. Riyada nebiyadu waa waxyi, qalad maba noqotaba, shaytaanna sulda kuma leh. Saas aawadeed shay kastoo nebiyadu ku riyoodaan ilaaba ilaa waa inay fuliyaan, waa min Allaahi faqad riyada markaa nebiyadu. Marka inta lay tusaa haddana lay ilowsiiyey. Sababta loo ilowsiiyeyna waxay tahay laba saxaabi baa murmay iyagoo wax isku haysta. Khusuumadaa ay doodeene murmeene wax isku qabsadeen aawadeed ayaa loo ilowsiiyey. Cayntii habeenka aan ilaawee waxaan si xasuusanahay buu yidhi, habeenkaa laylatulqadriga salaaddiisa subax inaan dhoobo iyo biyo ku sujuudayey baan xasuusnahay. Faltamisuuha, laylatulqadriga raadiya, haadu waxay u noqonaysaa laylatulqadriga, fi alcashri alawaakhir, tobanka dambe gudahooda ka raadiya. Waltamisuuha, ka doona oo ka raadiya, fii kulli witrin, tiro kastoo kala dhiman oo tobanka dambe ka mid ah. Qaala famatarat isamaa'u, cirkii baa da'ay, tilka alleylata, habeenkaasuu da'ay. Wa kaana almasjidu calaa cariishin, masjidkuna wuxuu ahaa mid waxa weeye cariish ku sugan. Bimacnaa sidii cariish oo kale ayaa masjidku ahaayo, wax markaa daroorta ka celiya iyo roobka ah kuma sugnayn. Yacnii laama iyo wax la mida isa saarsaarraa, cariish buu ahaa. Fa wakafa almasjidu, masjidkii baa darooray. Wakafa waxaa loo jeedaa waa darooray, ay qatara. Fa absarat, waxay aragtay buu yidhi, caynaaya, labadayda indhood. Abu Saciid baa odhanaya, rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay aragtay, labadayda indhood ay arkeen. Wa calaa jabhatihi, walxaal calaa jabhatihi, halkaa sujuuddiisa ay ku sugan tahay, atharu almaa'i waatiin, biyaha raadkoodii iyo dhoobada raadkoodii ay ku sugan tahay. Dhoobadii buu ku sujuuday min subxi 21, subxii 21aad. Marka halkaa maxaa ka muuqataa? Calaamaddii nebigu uu sheegay laylatulqadriga u sheegay sannaddaas inay 21ka dhacday. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslimba Way soo wariyeen. Culammadu aad iyo aad bay isugu khilaafaan tacyiinka laylatulqadriga la cayimaayo. 40 qowl in ka badan baana ku sugan oo Xaafid Ibnu Xajar waghayruhu ay soo arooriyeen. Aqwaasha ku sugan aad iyo aad bay u badantay. 10-ka dambe ee Ramadaanna habeen ka midi ma jiro mooyaane in culammada islaamka qayb ka mida ay qabaan habeenkaas inuu laylatulqadri yahay. Yacani habeen kasta oo 10-ka dambe ee Ramadaan ka mida bacdi culammada ka mida qaba inuu habeenkaasi laylatulqadri yahay. Tiradu ha isku buuxdo ama ha kala dhinnaato. Axaadiista haddii la eegana axaadiistii xoogaa waa kala duwan tahay. Laylatulqadriga habeenka loogu rajada badan yahay inuu noqdaa jumhuurka agtooda waa habeenka 27aad ee Ramadaan. Imaamu Shaafici laakiin sidaa ma marin oo jumhuurka mas'aladaa waa khilaafay. Imaamu Shaafici laba qowl buu ka leeyahay mas'alada. Qowl odhanaaya habeenka laylatulqadrigu waa habeenka 21aad, xadiiskan baanu cuskada. Iyo qowl odhanaaya habeenka laylatulqadrigu ama waa habeenka 21aad ama waa habeenka 23aad. Qowl kale u soo naqlinaya inuu 23ka jasmiyeyna waa jiraa, inkastay yidhahdeen qaarkood waa qadiimkii ee jadiidkiisa maaha. Shaaficiyadu intaasay ku kala taxmeen, yacanii aqwaashaasay kala doorteen bacdi khilaafay mooyaane. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau yidhi iltamisuuha, habeenka laylatulqadriga waxaa ka raadisaan habeenka 24aad. Waa mawquuf cala bni Cabbaas. Waxaa kaloo la soo wariyey xadiis kaloo sheegaya laylatulqadri leylatu 27 oo nebiga loo nisbaynaayo, inkastoo culammada qaarkood yidhahdeen mawquufnimada ayaa arjax ah ee qowlkii nebiga ma aha calayhi asalaatu wasalaam. Xadiiska Ibnu Cabbaasee sheegaya habeenka 24aad ka raadiya, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey, isagoo ka warramaya witriyada ayuu haddana keenay. Shuraaxda qaarkood waxay yidhahdeen say isu waafaqaysaa inuu witri baabaysto habeennada tiradu kala dhiman tahay, haddana keeno asarka Ibnu Cabbaasee sheegaya habeenka 24aad in laga raadiyo. Bacdi baa waxay yidhaahdeen Bukhaari wakhtiyada qaarkood buu siyaalo aan markaa daahir ahayn wax u istidlaalaa, ee waxaa laga yaabaa inuu uga jeedo oo ku xambaaray Bukhaari habeenka 24aad, habeenka 24ku dhammaystirmay ee 25ka la gelayo, ila markaasay tarjamada waafaqaysaa. Xadiis kale wuxuu sheegayaa habeenka laylatulqadriga waxaa ka raadisaan 9 markay hadhan tahay, 7 markay hadhan tahay, 5 markay hadhan tahay, wahaakada. Lafdi kalena waxaa ku soo arooray 9 markay tagtay, 7 markay tagtay, 5 markay tagtay, sidaa isagoo u dhigaya. Ishkaal baa haddaba yimi, 9 markay tagto iyo 7 markay tagto, hadday bishii 30 ku dhammaato iyo hadday 29 ku dhammaato, labadii habeen waa kala duwanaanayaan. 9 markay hadho hadday bishii ku dhammaato 29 habeen bay noqonaysa. 30 hadday ku dhammaatona 9 markay hadhay habeen kaley noqonaysa. Ta kale waxaa ka dhalanaysay yidhaahdeen tirooyinka isku buuxda wakhtiyada qaarkood inay ku beegmayso. Waxay kaloo culammadu isweydiiyaan 9 markay hadhama waxaa looga jeedaa 9ka habeenku miyuu ku jiraa mise habeenku waa ka baxsan yihi? Badanka culammadu waxay leeyihiin 9ka habeenku waa ku jiraa. Haddii 9ka habeenku ku jiro oo habeenka lagu tirinayo 9 habeenkaasi ka mid yahay, bishii inay 29 ku dhammaanaysaa lagu xambaaraya marka aynu ka warramayo. Waana sida jumhuurku ku fasireen, waana sida Abu Saciidin Alkhudri laga soo wariyey. Abu Saciidin Alkhudri waxau yidhi tirada annagaa idinka naqaana buu yidhi. Marka xadiiskaa la weydiiyey taasicatin tabqaa maxaa looga jeedaa, wuxuu yidhi tirada annagaa idinka naqaana. Taasicatin tabqaa waxaa looga jeedaa bishu haddii ay noqoto 29, 21kay noqonaysaa. Hadday bishii noqoto 30na 22kay noqonaysaa. Sida Abu Saciidin Alkhudri ayaa u fasiray, saxiixana waa ku soo aroortay, sunanka Abi Daawuudna waa ku timi. Waa tafsiir saxaabi. Bacdi kale culammada ka midii si kaley u fasireenoo waxay yidhaahdeen 9 markay ka hadhan tahay 30 hadday ku dhammaato waxay noqonaysaa 21ka, 29 hadday ku dhammaatona waxay noqonaysaa 20ka. Waana sida Ibnu Xazmin waghayruhu ay mareen. Wejigaasana wakhtiyada qaarkood aan soo naqliyey oo aan maray, ha yeeshee muctamad ma aha ee sida jumhuurka muctamad ah. Sida Ibnu Xazmi waghayruhu ay sheegayaan oo ah markay bishu ku dhammaato 30na 9 markay hadhantahay 21kay dhacaysaa. Markay 29 ku dhammaatana 9 markay hadhan tahay 20kay noqonaysaa. Ibnu Xazmin waghayruhu baa maray. Fii bacdi almajaalisna sidaasaan maray oo aan markaa ku tegey. Laakiin sida jumhuurku ay mareen, saxaabiguna ku fasiray, ayaa saxiix ah. Marka qowlkaasi muctamad ma aha. Sidaa uu saxaabigu ku fasiray Abu Saciid Alkhudri, jumhuurkuna ku fasireen waxay tahay habeenka in lagu tirinayo. 9 baa hadhan, 7 baa hadhan, 5 baa hadhan, waxaa looga jeedaa iyadoo habeenkaa lagu tiriyey. 9 markay hadhan tahay waxay noqonaysaa 21-ka. Hadday 29 ku dhammaato, waa isla habeenkaa la tirinaya, habeenka kowdhe ilaa 9 laga gaadho. 30 markay ku dhammaatana 22kay noqonaysaa, siduu Abu Saciidba nasgareeyey, saxiixana ku sugan. Jumhuurkuna sidaasay mareen. Xaafid Ibnu Xajar baa weji kale maray oo ishkaal baa imanaya ku saabsan haddii axaadiistu ay sheegayso habeennada loogu rajada badan yahay tiradu habeennaday kala dhiman tahay inay tahay. Dee haddii bishii ay ku dhammaato 30, 9 markay hadhan tahay marka habeenka lagu tiriyo 22kay noqonaysa. 7 markay hadhsan tahay marka habeenka lagu tiriyana 24kay noqonaysa. 5 markay hadhan tahay marka habeenka lagu tiriyo waxay noqonaysaa 26-ka, wahaakada. Marka tiradii kisiga ahaydee kala dhinnayd way khilaafaysaayo tirooyinka isku buuxa ee dhabanka ah bay ku dhacaysaa. Xaafid Ibnu Xajar haddaba wuxuu doonay si uu ishkaalkaa uga baxo weji kale inuu maro. Wejigaasi maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaa lagu xambaarayaa markay bishu ku dhammaato 29na habeenku waa ku tirsan yahay. Ibnu Xajar baa odhanaya. Markay bishu 30 ku dhammaatana habeenku waa ka hadhan yahay. Laba ixtimaaloo kala duwan baa marba mid lagu xambaarayaa si axaadiista sheegaysa awtaarta loo waafaqo. Bimacnaa marlayba waxay noqonaysaa markaa 21-ka. 29 habeenkan lagu tirinayo 9 markay hadhan tahay maxay noqonaysaa? 21-ka. 30 aan habeenkan lagu tirinayn markay 9 hadhsan tahayna waxay noqonaysaa isla 21-kii. Marka mar walba waxay fadhidaa witrigii. Waxaa la mida 7 markay hadhan tahay saasoo kale ka dhig. Xaafid Ibnu Xajar saasuu maray. Sheekha Bukhaariga sharxay ee Faydulbaariga leh waa Kishmiiriye, isagu wuxuu maray weji kale. Wuxuu yidhi 9 markay hadhan tahay iyo 7 markay hadhan tahay iyo 5 markay hadhan tahay waxaa lagu xambaarayaa marba cadadka gees baa laga tirinaya, marna xaggan baa laga tirinaya, marna xagga kalea laga soo tirinaya. Mar xagga dhammaadka ka soo tiri oo habeenka 30aad kowdheh, yaa sidaa u soo tiri, habeenka 29aad laba dheh, marna xaggan kalea laga tirinaya. Weliba riwaayada taasica keliya sheegaysa ee aan tabqaa tilmaamaynin, fii taasicatin iyo saabicatin tilmaamaysa, ayuu sidaa ku tawjiihiyey. Waxaanuu yidhi maadaama habeenka laylatulqadriga la qariyey oo ibhaam ku jiro, waa ibhaamun fii ibhaam, xikmaana ku sugan. Calaa kulli xaal, khulaasadu waxay tahay habeenka laylatulqadrigu sida saxiixa 10ka dambe ee Ramadaan kama baxo. Habeennada 10kee Ramadaanu buu ku jiraa, kama baxo habeennadaas. 10ka dhexana ma noqonayo, sida saxiixa 20kana noqon maayo, 10ka dhexana noqon maayo. Weliba waxaa loogu rajo badan yahay tirooyinka kala dhiman ee 10ka dambe ka mida. Si axaadiistaa loo kulmiyana waa guurguuraa oo sannadba habeen buu noqdaa. Sannad laylatulqadrigu habeenka 27aad buu noqdaa ee Ramadaan, sannadna habeenka 21aad, sannad kale habeenka 23aad, sannad kale habeenka 25aad, sannad kale habeenka 29aad, wahaluma jara. Ruuxii laakiin 10ka dambe ee Ramadaan habeennadaa si isku mida u dadaalay oo mid walba u cibaadaystay oo u tukaday, laylatulqadrigii waa haleelay qatcan. Baabu alictikaaf. Can Caa'ishata radia allaahu canha, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Caaisha, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam ee rasuulkii Ilaahay kaana yactakifu, inuu ahaa mid ictikaafa, bimacnaa cibaade ahaan masjidka u laazima. Ictikaafku waa lubthun makhsuus, waa sugnaansho gaar ah oo masjidka lagu sugnaado, niyatu tacabudna loogu sugnaado. Kaana yactakifu wuxuu ahaa mid ictikaafa fi alcashri alawaakhiri, 10ka dambe ee min Ramadaana, Ramadaan ka mida, xataa tawafaahu allahu caza wajal, ilaa uu Ilaahay oofsaday nebiga sala allahu alayh wasalam. 10ka dambe ee Ramadaan ayuu nebigu ictikaafi jiray.
Ilaa Ilaahay oofsaday, bimacnaa uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu dhintay. Suma ictakafa aswaajuhu bacdah. Intaa dabadeedna waxaa ictikaafay dumarkii nebiga sala allahu alayh wasalam baa ictikaafay nebiga dabadii. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa fii lafdin, lafdi xadiiska ka mida waxaa ku sugnaa: kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yactakifu fii kulli Ramadaan. Nebigu wuxuu ahaan jiray calayhi asalaatu wasalaam yactakifu fii kulli Ramadaan, mid ictikaafa Ramadaan kasta. Ramadaan kasta wuxuu ictikaafi jiray 10 habeen. Wa fii lafdin kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yactakifu fii kulli Ramadaan. Lafdi kaleoo xadiiska ka mida waxaa ku sugnaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yactakifu mid ictikaafa fii kulli Ramadaan, Ramadaan kasta waa ictikaafi jiray. Fa idaa salla alghadaata, markuu tukado salaadda subax, jaa'a makaanahu, wuxuu iman jiray meeshiisa, alladii kaasoo ictakafa fiihi, uu ictikaafay gudihiisa oo cibaad ahaan ugu sugnaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa ictikaafku inuu mashruuc yahaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam Ramadaanka 10 ka mida inuu ictikaafi jiray ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa 10ka uu ictikaafi jiray inay ahaayeen 10ka ugu dambeeya Ramadaan, alcashra alawaakhir. Waxaa laga qaadanaya ictikaafku inuu sunno yahay, oo ictikaafku inuu mashruuc yaho sunno yahay waxaa laga deliishanayaa Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa labadaba laga deliishanaya. Allah wuxuu yidhi: wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukkaci asujuud. Waxaa laga qaadanayaa cidda ictikaafaysa iyo cidda dawaafaysa iyo cidda tukanaysa mid walba in la amray Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil inay beytka u daahiriyaan oo u hagaajiyaan oo u nadiifiyaan. Idan ictikaafku waa mashruuc. Waxaa laga daliishanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam ictikaafka inuu daa'imay oo joogteeyey oo Ramadaan kasta uu ictikaafi jiray wax ka mid a. Xadiiska intan tilmaamaysa, fa idaa salla alghadaata jaa'a makaanahu aladii ictakafa fiih, waxaa laga tilmaamayaa mawdic mucayana oo ka mida masjidka ayuu ictikaafi jiray oo ku sugnaan jiray. Marka mawdicaasuu tegi jiray salaaddii markuu tukado subax, mawdic mucayana oo masjidka ka mida oo uu ictikaafo halkii buu tegi jiray booskiisii. Marka wakhtiga la ictikaafayo mawdic mucayana in markaa la yeesho, marka salaadaha laga baxo la yimaado ayaa laga qaadanaya. Mawdicaana waxaa uga samaysnaa taambuug yar ama teendho yar. Can Caa'ishata radia allahu canha annaha kaanat turajilu nabiya sala allahu alayh wasalam wa hiya xaa'id. Bukhaari wuxuu soo wariyey oo Caaisha ka soo wariyey annaha kaanat, inay Caaisha ahaan jirtay radia allahu canha, turajilu mid u feedha annabiya sala allahu alayh wasalama nebiga, wa hiya xaa'id, iyadoo caado qabta ayay u feedhi jirtay nebiga sala allahu alayh wasalam, wa huwa muctakifun fi lmasjid, nebiguna sala allahu alayh wasalam masjidka uu ictikaafsan yahay. Wa hiya fii xujratiha, waxay u feedhi jirtay walxaal hiya iyadu Caa'ishi fii xujratiha qolkeeda ay ku sugan tahay, qolkeeda ay ku sugan tahay. Kaannahu in la yidhi haddii nebigu sala allahu alayh wasalam ictikaafsan yahay oo masjidka gudihiisa ku sugan yahay, Caa'ishana qolkeeda ay ku sugan tahay, sidee bay nebiga sala allahu alayh wasalam ugu feedhi jirtay? Kaannahu su'aashaa la isweydiiyey, markaasaa laga jawaabay: yunaawiluhaa ra'sahu, wuxuu u dhiibi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam madaxiisuu u dhiibi jiray. Bimacnaa Caaisha qolka ay deggan tahay iyo masjidka nebiga sala allahu alayh wasalam waa isku qabsan yihiin, waxba uma dhexeeyaan. Gidaarka qolkeedu waa gidaarkii masjidka, guriga Caa'ishana xagga masjidka ilin baa u furan, iyadoo nebigu sala allahu alayh wasalam uu masjidka ku jiro, Caa'ishana qolkeeda ay ku sugan tahay, ayuu madaxiisa u dhowayn jiray oo xagga qolka gelin jiray, yacanii xaggaa u yeelin jiray. Markaasay Caaisha halkaa uga feedhi jirtay. Yunaawiluhaa ra'sahu waxay noqonaysaa kaannahu jawaabu su'aal ay tahay. Wa fii riwaayatin wa kaana laa yadkhulu albeyta ila lixaajati alinsaan. Riwaayo waxaa ku sugnaa wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam Laa yadkhulu lbeyta midaan beytka gelin buu ahaa oo gurigiisa aan soo gelin marka uu ictikaafsan yahay ila lixaajati alinsaan, danta aadamiga mooye wax kale uma soo geli jirin. Danta aadamiga mooye wax kale uma soo geli jirin. Waxaa loo jeedaa bimacnaa isagoo inuu xaajo guto iyo wax la mida u soo gelaya mooyaane xaggaa u imanaya, bimacnaa wax lagama maarmaana ayuunbuu xaggaa ugu soo bixi jiray, sida inuu soo xaajo guto. Riwaayada waxaa soo wariyey wa kaana laa yadkhulu albeyta ila lixaajati alinsaan, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa fii riwaayatin ana Caa'ishata radia allahu canha qaalat, riwaayo kale waxaa ku sugnaa in Caaisha ay tidhi: in kuntu la adkhulu albeyta lilxaajati waalmariidu fiih, ay innahu shaniya kuntu waxaan ahaan jiray la adkhulu mid soo gala albeyta guriga mid soo gala ayaan ahaa, lilxaajati dan baan u soo geli jiray, dan daraaddeed, waalmariidu fiih, waa sidaa inay xaajo gudata iyo wax la midoo kale ayaan u soo geli jiray bay tidhi. Anoo ictikaafsan ayaan dantaa u soo geli jiray. Waxaan soo geli jiray waalmariidu fiih, walxaal almariidu ruux bukaa fiihi guriga gudihiisa uu ku sugan yahay, iyada oo shakhsi xanuunsanaya guriga gudihiisa ku jiro ayaa danta aadamiga aan u soo geli jiray guriga ama dantayda u soo geli jiray. Famaa as'alu canhu ilaa wa ana maarah, ma weydiin jirin ruuxaasoo ma waraysan jirin, yo saa tahay iyo muxuu qabaa maan odhan jirin, ilaa wa ana maarah, ilaa walxaal ana maara anigoo soconaya mooye mar kale ma waraysan jirin. Bimacnaa intay istaagto oo ruuxii isdul taagto maxaad qabtaa iyo sidaa tahay may odhan jirin, oo waxay ka baqaysay taasi ictikaafkeeda inuu wax ka yeelo ayay ka baqaysay. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa ruuxii ictikaafsanaa inuu ishagaajin karo oo uu feedhan karo ayaa laga qaadanaya. Aan la odhanayn mar haddaad ictikaafsan tahay ha feedhan la odhan maayo. Inuu feedhan karo oo ishagaajin karo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadha caadada qabtaa inay nijaas ahayn. Yacnii dhiiggu waa nijaas, laakiin gabadhu nijaas maaha, jidhkeedii kale waa daahir ee aan dhiiggu gaadhin. Inna xaydataki laysat fii yadik, waa kii xadiisku sheegayey, xaydkaagu gacantaada kuma sugnaa, bimacnaa gacantaadu waa daahir. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ninkii ictikaafsanaa in xaaskiisu taaban karo oo u feedhi karo mar haddii dan kale aynay ku jirin ee ay tahay marka waxa weye xaaje uu u qabanayo, sida inuu u feedho iyo wax la mida, inaan dhibi ku sugnayn. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid kama hor imanayso aayaddaa, arrin khilaafaya maaha. Waayo taabashadii dan laga leeyahay ee wax kale ku jiraan ayaa la diidayaa wakhtiga la ictikaafsan yaho ictikaafka lagu jiro. Laakiin haddii dan kale aynay ku jirine feedhasho bes looga jeedo iyo taabasho caadi ah oo lishahwa aynay ahayn, inaan dhibi ku sugnayn baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa feedhashada ruuxu feedhanayo isagoo kari karaya inuu cid u kaalmaysan karo oo uu odhan karo ii feedh, taasna aan dhibi ku sugnayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa ictikaafsan inuu danta aadamiga u bixi karo. Waxaa loo jeedaa markuu kaadi ama saxaro ama wax la mida ay qabtaan, si uu xaajadiisa u soo guto una soo istijoodo, inay u bannaan tahay, taasina ictikaafkiisii aynay waxba ka yeelayn. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii ictikaafsanaa inaanu booqasho uu qof xanuunsanayo soo booqdo u baxaynin oo ictikaafkiisa uga baxayn. Waayo Caaisha maxay tidhi? In kuntu la adkhulu albayta lilxaajati waalmariidu fiihi fama as'alu canhu ila wa ana maara. Dee inuu ciyaadatulmariid u baxaana waaba ka sii darantahay arrinkan. Dantaydii anoo u baxay bay tidhi oo guriga aan galay uu qof xanuunsanaya ku sugan yahay, maan waraysan jirin anigoo soconaya mooyaane, bimacnaa isuma taagi jirin. Marka markuu ictikaafsan yahay shakhsigu inaanu ciyaadatulmariid u baxaynin baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa hadduu ruuxu dantiisa u baxo, xaajatulinsaan, ictikaafna uu ku sugnaa, waxa dariiqa uu kula kulmayo hadduu cid la hadlo Ama wax weydiiyo oo aanu isu taagin inaynay ictikaafkii waxba ka yeelin. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiskii horeynu soo aragnay xukunka ictikaafku inuu baaqi yahay. Oo xadiisku wuxuu sheegayaa suma ictakafa aswaajuhu bacda, nebiga dabadii calayhi asalaatu wasalaam dumarkiisii baa ictikaafay markii nebiga la oofsaday dabadeed. Marka xukunkii ictikaafku inuu baaqi yaho aan la nasakhin ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa dumarku inay ictikaafaan masjidka inay mashruuc tahay, laakiin waxaa u shardiya in fitne laga aamin yahay oo fitna aynay ka dhalanayn. Ee haddii fitna ay ka dhalanayso ama ikhtilaad ka imanaayo ama fitna looga baqayo, xaalka caynkaasa waa laga mancinaya oo ma ictikaafayaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii muctakifka ahaa masjidkii teendho inuu ka samaysan karo haddii markaa musalliinta tukanaya ee masjidka ku tukanaya aynay waxba yeelin. Masaa'il badan baa lagala baxa axaadiistan. Can Cumar bni Alkhaaabi radia allahu canhu qaala qultu ya rasuula Allah. Cumar wuxuu yidhi, waxaan ku idhi rasuulkii Ilaahayow calayhi asalaatu wasalaam, innii kuntu nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylah. Anigu waxaan ku nadray wakhtigii gaalnimada gudaheeda, waxaan ku nadray an actakifa leylatan, inaan ictikaafo habeen. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd yowman, maalin inaan ictikaafo ayaan ku nadray wakhtigii gaalnimada, fi lmasjid alxaraami, masjidka xurmada leh gudihiisa aan ictikaafo. Qaala fa awfi binadrik. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, fa awfi, oofi, binadrika, nadarkaaga oofi. Walam yadkur bacdu ruwaati yowman walaa leylah. Ruwaadda qaarkoodna may sheegin habeen iyo maalintoonna. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyey. Waxaa laga qaadanaya oo xadiiska laga daliishanaya saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam wixii ka ishkaal gala inay nebiga su'aali jireen oo siday cilmiga ugu dadaali jireen saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nadarkii taaca ah in la oofiyaa inuu waajib yahaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ictikaafka haddii lagu nadro inuu waajibayo in la oofiyaa, nadarkaasina uu asaxayo ayaa laga qaadanaya. Fuqahada qaarkood sida xanafiyadoo kale waxay yidhaahdaan nadarku wuxuu waajibiyaa keliya wax jinsigiisa wax waajibi ka mid yahay baa nadar ku waajiba. Oo aslu sharci haddii wax ka mida shaygaa jinsigiisa ka mida waajib shareecada ay ku tahay, nadar inuu ku waajibana waa dhici kartaa. Laakiin shay aan asalka sharciga wax waajibaba jinsigiisu aanu lahayn oo noociisa wax waajibiba aanu ku jirin inuu nadar ku waajibaana ma dhici kartay ku leeyihiin. Misaal, salaad ruuxa hadduu ku nadro, salaaddii waxay leedahay wax waajiba oo salaado faralaa jira. Mar hadduu jinsigeedii ka mid yahay iyo nooceedii wax waajibi sharciga ku waajibay, nadar inuu ku waajibana waa dhici kartaa. Soom buu ku nadray, soonkii wax waajib buu leeyahay oo soonkii ramadaanba asaalatan waa waajib, asal ahaan buu sharciga ku waajibay. Idan soon kale oo aan ramadaan ahayn inuu nadar ku waajibaa waa dhici kartaa. Sadaqad buu ku nadray, sadaqaddii waxay leedahay nooc waajiba oo zakadii waa sadaqo. Nadarka inay ku waajibto nooc sadaqaddii ka midiina waa dhici kartaa. Laakiin ictikaafku ma jira nooc ictikaafka ka mida oo asaalatan u waajib ah iyadoo ruuxu aanu ku nadrin, maya. Xanafiyadu markaa waxay leeyihiin inuu nadar ku waajibaana ma dhici karto, waayo jinsigiisa iyo noociisuba wax waajiba sharciga kuma leh. Haddaanu asal ahaan sharcigaba ku waajibin wax ka midii, inuu nadar ku waajibaana ma dhici karto. Jamaahiiru ahlilcilmi salafan wa khalafan, oo ay ka mid yihiin almadaahib asalaasa, alxanaabila walshaaficiya waalmaalikiya wakada ahlulxadiis, waxay dhammaan ku tageen shaygu haddii markaa mashruuc yahay oo taaco yahay, walow jinsigiisu wax waajibaba yaanu sharciga ku lahaane, haddii lagu nadro waa waajibayaa bay leeyihiin. Saasaa jamaahiirta culammadu qabaan, qowlkoodaana saxiixoo xadiiskan baa u daliila. Oo xadiiskani muxuu sheegayaa? Ictikaaf Cumar ku nadray oo la amray Cumar inuu oofiyo.
Idan nadarkaasi inuu asaxay oo waajibay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya oo laga deliishanaya nadarkii uu ruuxu ku nadray wakhtigu gaalka ahaa inuu asaxayo nadarkaas. Waxaa kaloo laga qaadanayaa markuu islaamo gaalkii wakhtiguu gaalnimada ku sugnaa wuxuu ku nadray hadduu taaco yahay waxaa la odhanayaa oofi, sida Cumarba loo amray inuu oofiyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa masjidulxaraamka haddii lagu nadro in lagu ictikaafo inay mutacayin noqonayso masjidulxaraamkii in la ictikaafaa inay laazim noqonayso. Waayo masjidulxaraam waa afdal almasaajid, waa masjidka masaajidda ugu fadliga badan. Markaa saas aawadeed isagu masjid kale haddii lagu nadro in la ictikaafo beddel waa ka noqon karaa, laakiin masjid kaloo beddel ka noqon karaa isaga ma jiro. Masalan hadduu ruux nadro oo ku nadro masjidka Madiine inaan ictikaafo ayaan Ilaahay ugu nadray aan isugu waajibiyey, wuxuu samayn karaa inuu masjidu nabowi oo Madiine ah inuu ictikaafo waa samayn karaa. Faralkiina waa ku gudmayaa oo nadarkii waa ku dhacayaa. Wuxuu kaloo samayn karaa Baytullaahi alxaraamka oo Maka ku yaalla inuu ictikaafu samayn karaa. Taa hadduu sameeyana waa ku dhacayaa, waayo fadiiladii masjidu nabowi lahaa iyo ziyaadaba waa leeyahay. Oo waxaa afdala Baytullaahi alxaraam, masjidulkacba ayaa afdal ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ictikaafkii inaan loo shardin soom. Fuqahada qaarkood waxay qabaan ictikaafka soom baa loo shardiyaa oo iyadoo la sooman yahay mooye haddii kale lama ictikaafi karo. Marka inaan soom loo shardin baa laga deliishaday. Wejiga looga deliishanaya waxay tahay, Cumar waxa uu sheegay inuu nadray wakhtigii jaahiliga oo ku nadray inuu habeen ictikaafo. Nebiguna wuxuu amray sala allahu alayh wasalam ictikaafkiisii inuu fuliyo, mana odhan soon waa inaad raacisaa. Hadday waajib ahaan lahayd soon ilaaba ilaa in lagu daro ictikaafkana nebigu waa caddayn lahaa, mana sheegin. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Bayaankii caddaynta nebigu sala allahu aleyh wasalam wakhtiga dadku u baahan yihin ka dibdhigaana mid u bannaan maaha, mid u bannaan maaha. Ta kale, soomku maxal habeenkii uma aha. Riwaayada horena waxay sheegaysaaba habeen, inkastoo taa dhici karto in lahaa riwaayada kale yowman sheegaysa ayaa waxay caddaynaysaa habeenkiiyo maalintu inay wada socdeen. Calaa kulli xaal, hadday waajib ahaan lahayd ictikaafkii in la raaciyo soon, nebigu sala allahu aleyh wasalam waa caddayn lahaa. Can Safiyata binti Xuyayin radia allaahu canha qaalat, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Safiya oo Xuyay ibnu Akhtab u dhalay. Qaalat waxay tidhi, waxay ka mid ahayd zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam bay ka mid ahayd. Ninkii gaaladii yahuudeed ee Banu Nadiir la odhan jiray odayga u ahaa ee u mudnaa ayaana dhalay. Qaalat waxay tidhi, Safiya odhanaysaa, kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray muctakifan, mid ictikaafsan buu ahaan jiray, ictikaaf ku jira. Fa ataytuha azuuruhu leylan. Waxay Safiya tidhi, waa u imi nebiga sala allahu alayh wasalam xaalaan soo booqanayo goor habeenah ayaan u imi, leylan ay fii leylin. Faxaddastuhu, waa u sheekeeyey tidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, cabbaar baan u sheekeeyey. Suma qumtu, dabeedna waa ka kacay, lianqaliba, si aan u laabto u gaddoomo ayaan u kacay. Fa qaama macii, waa ila kacay la jirkayga, liyaqlibanii, si uu ii gediyo oo ii laabo oo bimacnaa guriga iigu celiyo ayuu markaa ila kacay oo waa iila raacay. Wa kaana maskanuha fii daari Usaamata bni Zayd, wuxuuna markaa gurigeedu ahaa Usaamat ibnu Zayd daartiisa mid ku sugan buu ahaa. Bimacnaa qayb ka mida guriga Usaamat ibnu Zayd ayay degganayd Safiya bintu Xuyayin. Fa mara rajulaani min alansaar, waxay tidhi waxaa soo maray laba nin oo ansaar ah ayaa meel noo dhow soo maray, agtayada maray. Falammaa ra'ayaa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, markay arkeen rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, asracaa, way degdegeen nimankii, tallaabaday boobeen. Fa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, calaa rislikuma, degganaanshihiinna ku sugnaada. Innahaa Safiyatu bintu Xuyayin, gabadhani waa Safiyo ina Xuyayin ah.
Yani waa zawjadaydii, waa zawjo ka mida zawjaadkayga ayaa macnuhu dhacaya. Faqaalaa waxay yidhahdeen: subxaana Allaahi yaa rasuula Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, waan u tasbiixsanaynaa rasuulka Ilaahayow. Faqaala wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ina ashaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaytaanku wuxuu ka ordaa oo ka maraa min ibni aadama, bini aadamka wuxuu ka maraa majra dami, meesha dhiiggu maro. Yaa ruuxuu sidaa u dhex xulayaa oo meeshii dhiiggu maraba waa marayaa. Wa innii khashiitu, anigu waxaan ka baqay baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, an yaqdifa fii quluubikumaa sharaa, inuu ku soo tuuro shaytaanku fii quluubikumaa qalbiyadiinna sharan, shar inuu ku soo tuuraan ka baqaya. Aw qaala shay'an, ama wuxuu yidhi shay inuu ku soo tuuro ayaan ka baqaya. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Wa fii riwaayatin annaha jaa'at tazuuruh, riwaaye waxaa ku sugnayd annaha Safiya jaa'at inay timi tazuuruhu, xaalay nebiga sala allahu aleyh wasalam booqanayso ayay u timi fii ictikaafihi, ictikaafkiisii gudihiisa uu ictikaafayey, filmasjidi, masjidka gudihiisa ictikaafayey ayay u timi xaalay booqanayso. Ictikaafkaa gudihiisay ku soo booqanaysa. Fi ictikaafihi wuxuu ku tacalluqaa jaarkiiyo majruurku tazuuruhu. Waxay u timi tazuuruhu xaalay soo booqanayso, waxay u soo booqanaysay fi ictikaafihi, ictikaafkiisa gudihiisay ku soo booqanaysay. Uu ictikaafayey filmasjidi, masjidka gudihiisa ictikaafayey. Filmasjidina waxay ku tacalluqdaa ictikaafihi fi alcashri alawaakhiri, wuxuu ictikaafayey 10ka dambe ee min Ramadaana, Ramadaan ka mida gudaheeda ayuu ictikaafayey. Fataxadasat cindahu saaca, way la sheekaysatay nebiga sala allahu alayh wasalam, ayay nebiga agtiisa ugu sheekaysay oo la sheekaysatay saacatan, ay qadra saacatin, qadar saacad ah. Yani waxaa loo jeedaa yacni wakhtiga xoogaa wakhti ah. Saacadda hadda tan aynu naqaano ee dee 60ka daqiiqa ah maaha. Waxaa laga tilmaamayaa yacni qadar wakhtiga ka midoo xoogaa ah bay nebiga sala allahu alayh wasalam la fadhiday oo la sheekaysanaysay. Uma qaamat, intaa dabadeed waa kacday Safiya, tanqalibu, xaalay gaddoomayso, laabmayso oo xagga gurigeedii qabanayso ayay kacday. Faqaama anabiyu sala allahu alayh wasalama macaha, nebigu sala allahu aleyh wasalam waa kacay, la jirkeeda ayuu la kacay, xaaluu la jirkeeda ku sugan yahay. Yaqlibuhaa, wuxuu kacay yaqlibuhaa xaaluu gaddiyaayo, bimacnaa uu dib u laabayo, u kaxaynayo. Xataa idaa balagat, ilaa markay gaadhay baabalmasjidi, albaabka masjidka, cinda baabi Ummi Salama, gurigii Ummi Salama albaabkeeda agtiisa halkaa ay gaadhay ayaa labada nin ay soo mareen. Dakarahu bimacnaah, wuxuu sheegay xadiiskan mid la macnaa buu ku sheegay. Calaa kulli xaal xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Fawaa'idda laga qaadanayo waxaa ka mid ah nebigu sala allahu aleyh wasalam siduu dumarkiisa ugu dhibirsanaa iyo akhlaaqda nebigu sala allahu aleyh wasalam siday u wanaagsanayd iyo ehelkiisa dhaqanka wanaagsan ee kula dhaqmi jiray xaasaskiisa ayaa laga qaadanaya. Waayo isagoo ictikaaf ku jira ay u timi oo ay la sheekaysatay, ma odhan maxaad iga soo doonaysaa, iga tag cibaadaan ku jiraaye, ma eryin, ma baylin, hadda ma aragtaa, ma canaanan, ma dagaalin. Intii ay markaa iyadu doonaysay inay la sheekaysatana markay la sheekaysatay ee ay kacdayna nebigu waxa weeye waa sii raacay isagoo sii dhoweynaya. Waxaa laga qaadanayaa ninka muctakifka ah in waxa weeye cid uu la sheekaysan karo sheeke aan dembi ahayn, ictikaafkiina aynay waxba ka yeelin. Waxaa laga qaadanayaa xaaskiisu inuu soo booqan karo. Waxaa laga qaadanayaa xaaskiisa inuu la sheekaystaa wakhtigaa uu ictikaafka ku jiro inaan dhibi ku sugnayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa dumarkii habeenkii inay soo baxaan haddii fitne aynay ka baqayn oo ujeeddo u soo baxaan iyo qarad inaan dhibi ku sugnayn. Laakiin haddii fitne laga baqayo xaalka noocaasa ma soo baxayaan. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam sida ummaddiisa ugu dhimrinayey ee ugu tudhaayey ee sharka uga ilaalinayey, uu khayrka ugula dadaalayey, khayrka uu baraayey. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu is yidhi armaa labadaas saxaabi qalbigooda danni xuni ku dhacaa oo ay kaa malaynayaan.
Oo dabeedna halkaa ay ku halaagsamaan. Si ayna taasi u dhicin ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam waswasada shaydaankaba daafacay. Waxaa laga qaadanayaa zawjadiisa oo ninka la socota habeenkii keligii hadday la socoto oo ay israacaan inaan dhibi ku sugnayn. Waxaa laga qaadanayaa malaha xun in la daafacaa inay tahay shay fiican. Wixii mala xun lagaaga malaynayo, haddaad malaha xun daafacdo aad tidhaahdo waxa weye waa saa iyo sidaas oo sababta caddaysaba iyadaan cidiba ku weydiin, inay fiican tahay. Waxaa laga qaadanayaa tuhmada in laga fogaado, ama haddii wixii lagu tuhmaysanayo in tuhmadii dadka laga saaro. Waxaa laga qaadanayaa dhagarta shaydaanka in layska ilaaliyo. Waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam siday nebiga u weynayn jireen. Oo markii nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam innahaa Safiya, waxay yidhahdeen subxaana allah ya rasuula allah, yani saan annagu kaaga malaynaa mala xun. Yacni siday saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam nebiga u weynayn jireen baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa wakhtiga la yaabo ama tacajub iyo wax lala yaabo la arko ama la maqlo in Ilaahay loo tasbiixsado. Bacdi culammadii hore ka mid ah waxaa laga soo raray inay yidhahdeen cinda tacajub lama tasbiixsanayo, waa karaahiyo. Laakiin qowlkaasi waa khalad, wa in qaalahu bacdu salaf. Saxiixu waxay tahay cinda tacajub waa la tasbiixsan karaa waana la takbiiran karaa. Axaadiis baynay leedahay mutacadida, xadiiskan baaba ka mid a. Marka wakhtiga la yaabo in tasbiix lala iman karo ayaa laga qaadanaya, waayo waa dikrun lilah, waa tacdiim lilah, yacni noocaas wey. Waxaa laga qaadanayaa shaytaanku jidhka aadamiga inuu galo oo qofka dhex xulo. Ina ashaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Waxaa laga qaadanayaa ninku zawjadiisa magaceeda inuu sheegi karo oo odhan karo waa heblaayo. Beledada Carabta qaarkood waxaa dhacdaa gabadha magaceeda lamaba sheegaba. Marka loogu badan yahay waxaa la odhanayaa ummulciyaal ama ummulawlaad ama Ummu fulaan, laakiin magaceeda la soo qaadi maayo heblaayo. Ta noocaas inay khalataa laga qaadanayo ee gabadha magaceeda la sheegi karo, innahaa Safiya, sidaa nebiguba sala allahu aleyh wasalam magaceeda u magacaabay. Waxaa laga qaadanayaa ninku isagoo zawjadiisa la socda inuu rag la hadli karo. Dhaqamada beledada Carabta qaarkood waxaa jirta curfi soo darriyey inay taa laga yaabaaye, ninku markuu xaaskiisa la socdo ciday wada hadlayaanba ma jirto, xataa lama salaamo, waa la dhaafaya. Laa yukallam walaa yukallim, isna hadli maayo, lalala hadli maayo. Dhaqanka noocaasi waa khilaafsan yahay dhaqankii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Nebigu waa kaa la khitaabay, waa kuwa iyaguna la hadlay. Waxaa laga qaadanaya inaan wax dhibi ku sugnayn baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya qofkii muctakifka ahaa qof soo booqday inuu sii dhowayn karo, khaasatan markaa dumarka oo kale, gabadh maxramkiisa ah ama gabadh zawjadiisii ah hadday soo booqato inuu sii dhowayn karo, dhibina aynay ku sugnayn ayaa laga qaadanaya. Halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayk.